Haddaan la doonaynin hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo, baarlamanku ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqaynayo, intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa.
Xildhibaanada baarlamaanka oo diiday sharciga jinsiga oo mar kale la horgeeyey baarlamaanka. 75 mudane oo mooshin ka keenay taliyaha NISA Mahad Salaad, codsadayna in baarlamaanka la horkeeno. Xiisadda Hormuud iyo NISA oo sii xoogeysatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanada baarlamaanka ayaa diiday sharciga jinsiga oo mar kale la horgeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxaa lagu horgeeyey sharciga ama xeerka jinsiga oo la rabo in wasaaradda haweenka iyo ay hirgeliso si dalkan uu u yeesho xeer jinsi, kaasoo ay soo minguuriyeen gaalo rabta in dalkeena lagu hirgeliyo. Xeerkan jinsiga oo ka hor imaanaya qawaaniinta iyo shuruucda waddanka iyo diinteenna suban ee Islaamka ayaa qodobada ku yaala waxaa si weyn uga carooday mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii sharcigan horgeysay golaha ayaa iyagu rabay in si ilduuf ahaan ah ay baarlamaanka u marsiisaan, iyagoo ka dalbadeen sharcigan uu muhiim u yahay kufsiga iyo tacadiyada loo geysto haweenka, balse dhinaca kale waxaa ku qoran ereyo iyo qodobo si weyn uga hor imaanaya muslimnimadeena iyo sidoo kale jiritaankeena dadnimo. Waxaana ku jira qodobo qaarkood oo ka hadlay dadka isku jinsiga ah inay isu galmoon karaan iyo sidoo kale xuquuq ay yeelanayaan dadka qowmuluudka ah, taasoo ah shuruuc iyo sharciyo ka jira wadamada reer galbeedka oo la rabo in lagu dabaqo gudaha dalkeena Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka maanta ee la horgeeyey xeerkan jinsiga si weyn ayay uga qaylo dhaamiyeen boqolaal ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, ayaana gebi ahaantood iska diiday in xeerkaas la meel mariyo oo baarlamaanka uu dhaqangeliyo. Waa markii labaad oo xiriir ah oo si toosa loo horkeenayo baarlamaanka xeerkan jinsiga, taasoo ku muujinaysa isku tashitaanka iyo sidoo kale in dalkan rabo in la geliyo nidaam u muuqda mid gaalo loo ekeysiinayo ayay mudanayaashu arrintaas si weyn uga hor yimaadeen. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in xeerkan jinsiga uu sinaba suuragal ku ahayn oo uu ka hor imaanayo diinta Islaamka iyo shuruucda waddanka u degsan, maadaama dal muslim ay nahay. Qaarkood oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in xeerkan ay ku qoran yihiin wax wasaq ah oo khatar ah, kana hor imaanaya diinteenna, dadnimadeenna iyo sidoo kale shuruucda waddankeenna, waxayna sheegeen in dib u celiyeen xeerkaasi. Mudanayaasha ayaa dalbaday in wax noocaas oo kale ah qadiyadda diinteennana ka hor imaanaya mar dambe aan lagu soo celin golaha shacabka ee baarlamaanka. Gebi ahaanna waxaa mar kale fashilmay iskudaygii reer galbeed iyo dad Soomaaliyeed ay ku doonayeen in xeerka qowmuluudka dalkan uu ka shaqeeyo, taasoo mudanayaasha golaha shacabkana ay iska fogeeyeen meelmarintiisa iyo in hadhow ay eersadaan shacabka Soomaaliyeed xeerkan dhibaatada weyn ku ah qarannimadeenna iyo sidoo kale diinteenna suban ee Islaamka. Dhowr baarlamaan oo kala duwan ayaa la geeyey xeerkan, balse marnaba marin oo si isku mid ah ayay mudanayaashu u diidayeen in xeerka jinsiga la horgeeyo golaha uuna meelmar noqdo. Waxayna hadda u muuqataa in ay mas-uuliyiintii keentay xeerkan wajahayaan mooshin culus oo ka dhan ah in dalka ay ka wadaan xaalad khatar ah iyo sidoo kale mid lidi ku ah diinteenna iyo shuruucda waddanka, taasoo ay suuragal tahay in xeerka jinsiga golaha dib dambe aan lagu soo celin doonin, haddii la isku dayana dhibaato ay ka imaan doonto. Dhinaca kale, 75 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay taliyaha NISA, waxayna codsadeen in baarlamaanka la horkeeno taliya Mahad Salaad si wax looga weydiiyo weerarka NISA ay ku hayso goobaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay iyo beegsiga NISA ee ka dhanka ah saraakiisha iyo shacabka Soomaaliyeed. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo warfidiyeen kula hadlay iridoore ee xarunta golaha ee Villa Hargeysa ayaa waxa ay si cad u weerareen taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Mudanayaashan ayaa waxa ay sheegeen in NISA ay ku xadgudubtay xeerkii sharciga NISA ee dhowaan loo meelmariyey iyo sidoo kale xeerka la dagaalanka argagixisada.
Mudanayaashan ayaa waxa ay sheegeen in wax suuragal aysan ahayn waxaa taliya Mahad Salaad uu ku hayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in maalin kasta weerar joogto ah NISA ay ku qaado goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, iyagoo sheegay in NISA ay ku kacayso falal ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaala. Xildhibaan Murjaan oo isagu ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana guddiga isgaarsiinta iyo boosada, ayaa waxa uu ku eedeeyey Mahad Salaad in beegsi iyo tagrifal uu ku hayo awooddii qaranka, uuna si gaara u weerarayay shirkadda Hormuud, wuxuuna ka dalbaday taliyaha NISA in si degdeg ah uu soo daayo afar xubnood oo ka tirsan shirkadda Hormuud oo taliska NISA u xiran. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in ay diyaariyeen mooshin culus oo ka dhan ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn in dad canshuur bixiyaala lagu weeraro goobahooda ganacsi. Mudane kale oo isna hadle ayaa sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu hay-addii NISA ka dhigtay meel uu danihiisa ku fushanayo, islamarkaana dana dhaqaale ay isku hayaan isaga iyo Hormuud, waxayna sheegeen in weerarka Hormuud uu yahay weerar lagu qaaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama shirkadan ay ka xamaashaan intaasoo kun oo qof oo shaqaale ah oo iyagu quutimo ka raadsada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Taliye Mahad Maxamed Salaad markaan wuxuu wajahayaa eedeyn culus oo ku aadan weerarka Hormuud lagu qaaday, waxaana hadda la diyaariyey mooshin culus oo taliyaha loogu yeerayo si baarlamaanka u hor yimaado, su-aalna looga weydiiyo weerarada uu ku hayo ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weerarkii ugu dambeeyey ee Hormuud lagu qaado. 75 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana gudbiyey mooshinka lagu dalbanayo in taliye Mahad Salaad uu ku hor yimaado golaha, taasoo mar kale muujinaysa in xeyndaabkii NISA uu xargaha goosay, weerarka lagu hayana ee shirkadaha gaarka loo leeyahay uu yahay mid dhaqaale, sida ay qabaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu arrintan si qoto dheer uga hadlay. Ugu dambeyn, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay xiisada ka dhex qaraxday hay-adda NISA iyo shirkadda Hormuud, taasoo ku haysa dhaqaaqa koontooyin bangi iyo adeega EVC Plus. Maamulka shirkadda Hormuud ayaa NISA ku eedeysay ku-tagrifal awoodeed iyo weerar ka dhan ah, inkastoo NISA iska fogeysay inay xadgudub kula kacday shirkadda Hormuud. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey weerarkan Hormuud ay lagu soo qaaday. Xasan Cusmaan Diiri ayaa yidhi: "Dadka sharciga ayaa wada deeqa, wax walbana isagaa saxaya ee ha loo wada hoggaansamo." Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Waa nasiib daro aada u weyn in maanta shirkadihii dalka weerar lagu qaado." Sidoo kale qof kale waxa uu yidhi: "Waxaa la qarinayo wax yar ma aha Hormuud haddii sidii ee loo baahnaa loo wajahay," ayuu yidhi Maxamed Goodame oo ka falceliyey xiisada ka dhex tafan NISA iyo Hormuud. Mukhtaar Maxamed Cali ayaa isna yidhi: "Hormuud Telecom, shacabka Soomaaliyeed ee aada u shaqaysaan ayaa garabkiina taagan, cidna cagajuglayn iyo handadaad waxba la idinkaga qaadi maayo," ayuu yidhi. Sidoo kale waxuu yidhi qof kale: "Dhibka Al-Shabaab idiin geysato kama hadli kartaan, kanna waad ka hadlaysaan soomaha," ayuu yidhi Cabdiqaadir Bedel. Cabdiqaadir Maxamed Cadde ayaa isna yidhi: "Hay-adda nabadsuda qaranka waa inay raaligelin ka bixisaa arrinkan ku-tagrifalka awoodeed iyo weerarka dhanka ah shirkadda Hormuud." Xiisada Hormuud iyo NISA ayaa hadda meel dheer gaartay, waxayna u muuqataa in arrintan uu soo fargeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka oo Xamsa ugu horeeyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.